Filimka taxanaha ee Squid Game oo noqday taxanihii loogu daawashada badnaa ee shabakada Netflix ayaa muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa 9 xaqiiqooyin oo laga yaabo inaadan maqlin qaar ka mid ah ama dhammaantoodba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Hoso iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasantiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada aan channelkan kasoo dayno, sida aad u like gareynaysaan, u share gareynaysaan, sida mar walba inoogu xirantihiin. Qofkii hadda ku cusub channelka ee kusoo biiray, waxaan leeyahay aadaad u mahadsantahay, soo dhawow. Dhanka communityga ee channelkan ayaa waxaan soo dhigay pollkan ama codeyntan. Waxaan yidhi markaa, ma daawatay taxanaha Netflix ee Squid Game? Oo markaasi waxaan u kala sameeyey saddex qaybood sidaad arki kartaan: maya, ma daawan, qaybo ayaan ka daawaday, iyo haa, waan wada daawaday. Marka waxaa loogu badnaa maya, ma daawan, waxaana markaasi kusoo xigtay haa, waan wada daawaday. Marka dad way jiraan adiga 17% oo yiri qaybo ayaan ka daawaday. Marka filimkaas maadaama uu yahay filim aada u shidan, ma garan karo koley qofkii intuu bilowday haddana dhexda uga tegay. Koley xiisa la-aan ugama tegin aan umalaynaa, laakiin sabab kale markaa inay jirtay. Okay, muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa marka 9 xaqiiqo oo filimka iyo jilaayaashiisa iyo yacni waxyaabo filimka ku saabsan ah. Haddii filimka aadan soo daawan ama hore u daawan, waxaa laga yaabaa in meeshani spoiler uu kaaga soo baxo oo filimka waxyaaba adiga aad u baahnayn inaad kasii ogaato aad ka ogaato. Marka waxaan ku dhihi lahaa filimka soo daawo intaad muuqaalka daawanin. Okay, marka hadda aan bilaawno sagaalkeena qodob. Midda koowaad, waxaan u malaynayaa dad badan horta inay maqleen midani oo ah qoraalka filimkan ahna directorka filimka oo la yiraahdo Hwang, dadka qaarna H1 ay ugu wacaan. Filimkan markaa wuxuu qoray adiga 10 sano ka hor, macnaha filimkan qoridiisa waxa ay ka horeysay 2010-kii, waxaana markaasi uu u geeyey shirkado badan. Sababta loo iibsan waayey Kuuriyada dhexdeedana waxa markaasi ay ahayd in dadka qaar, shirkadaha qaar ay u arkayeen in filimka uu yahay yacni filim saameyn saas aana geysanayn, haddana qaabka uu yahay markaad usii fiiriso yacni filim oo yacni ka turjumaya ama muujinayo waxyaabo xadgudub ah, sida dadka markaasi oo lacag darteeda loo dilayo oo kale. Marka waxay diidanayeen sawir oo qaldan oo kasii bixi karo wadankooda. Marka taas darteed ay u diidanayeen in filimka markaasi ay qaataan, oo sidaas aya waxay isku lahay markaa filim oo dadka idinku soo jeedin kara uu noqon karaa. Marka 10 sano kadib marka filimka waxaa qaatay oo maalgelisay Netflix. Sheekadani maadaama ay unique ahayd ama wax duwan u aragtay mid dadka soo jiidan karto, taasoo ugu dambeyna dhacday. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa qorshaha lagu soo saarayo taxanaha Squid Game ee Netflix waxaa markaasi ay bilowday 2019-kii, markaasoo weli magaciisa originalkana uu ahaa Round Six ama wareega lixaad. Maadaama filimka uu ka kooban yahay lix ciyaarood, marka magaciisii hore inta aanan Squid Game loo bixinin waxa uu ahaa Round Six. Qodobka saddexaad, taxanaha Squid Game markii hore waxaa loo diyaarshay ama directorka ama qoraaga filimka uu u diyaarshay inuu noqdo film feature ah ama filim dheer, halka uu hadda micnaha ka yahay filim taxane ah oo adiga dhowr qaybood ah. Markani waxa uu noqon lahaa filim caadi oo kooban, adiga 90 daqiiqo meelahaasi oo kale. Marka waxyaabo badan oo hadda la balbalaariyey oo ku jiro ayaa laga saari lahaa, oo markaasi xus ahaan markaa directorku uu sheegay askariga raadinayo ninka walaalkiisa ah oo yacni meesha gameka lagu ciyaarayo aadayo, ka qayb galayo. Marka askarigaas oo kale markaasi kuma jiri lahayn oo role muhiimana ka ahaa filimka. Marka waxyaabo badan oo lasii dheereeyaa jiro si filimka markaasi looga dhigo filim ballaaran. Qodobka afraad ama xaqiiqda afraad waxay tahay inta filimka lagu guda jiro waxa waaye waxaa qof waliba oo filimkaasi ka mid ah ama role walba muhiim u ah inay ogaadaan game walba midka ku xigo, sababtoo ah si ay u sameeyaan isku diyaarin oo gamekaasi ama ciyaarta xigtaay ah. Taas darteed ayaa ka dhigaysa xitaa inay dhexdooda isdagaalaan oo islaayaan. Marka waxaa meesha ku qarsoon markaa baqaarka ama meesha weyn oo ay ku jiraan sariiraha yaala marka laga tago, micnaha derbiga waxaa ku sawiran ciyaaraha la ciyaarayo sida isugu xigaan. Taasna ugu dambeyn waxaa la arkayaa marka oo sariiraha dhan laga qaado oo ay dadkii leedaan, oo ugu dambeyn laba qof ilaa saddex qof ay soo harto. Qodobka shanaad oo isna ah mid xiise leh ayaa wuxuu noqonayaa in boombalada gameka koowaad ay dadku ku arkayaan, oo welibana inta badan filimka ku caan noqotay oo dib usoo fiirinaysa. Markaa markii ay aragto qof dhaqaaqayna dilayso. Boombaladaas waa boombalo run ah oo jirto Oona taalo meel museum ah oo weliba lagu booqdo. Waxaa la yidhi filimka marka la sameynayay ayaa lasoo deensaday ama lasoo amaahday, kadibna marka filimka la sameeyey waa la celshay. Qodobka lixaadaasna wuxuu noqonayaa, waxaa jiro yacni kaarka ganacsiga oo qofka taleefankiisa iyo shirkadda ay ku qoran yihiin, taasoo ah yacni meesha gameka lagu ciyaarayo. Marka kaarkaas markaad u fiirsato, waxaa ku qoran telephone number. Telephone numberkaasina marka waa sax, oo waxaa la sheegay qof ayaa markaasi taleefankiisa saxda ah uu ahaa. Guud ahaan filmaanta waxaa lagu ogyahay waxyaabahaas oo kale marka la sameynayo in number aan jirin ama waxaan jirin lagu sameeyo, sababtoo dee waxaa la filayaa inay dadku ay wici doonaan numberkaasi si ay u xaqiijiyaan numberkaasi inuu yahay number runa in kale. Marka numberkaasi waa number sax ah, waxaana markaasi la sheegay inuu leeyahay qof. Qofkaasna weliba uu yiri yacni inta uu filimka soo baxay ugu yaraan maalintii waxaan helaa 4000 oo call ama 4000 oo taleefon. Qofkaas dee taleefonkiisaas maba isticmaali kara. Marka waxaa sidoo kale jiro mas-uul asna u tartamayo madaxtinimada dalka South Korea ayaa waxa uu dalbaday aa layidhi in taleefonkaasi isaga uu iibsado oo lagu soo wareejiyo. Marka mas-uulkaas koley howlo kale hadday u yaalaan ma ogi taleefonkaas mashquulka badan waxa uu u qaadanayo. Okay, qodobka toddobaad. Marka qodobka toddobaad waxa uu noqonayaa ciyaarta dalgoonaha oo ah ciyaarta labaad ee filimka. Sokorta iyo kafeyga inta lasku karkariyo oo sida yacni nacnaca ama shukulaatada oo kale inta laga sameeyo, kadibna calaamad la dhex dhigo oo cirbada la rabo markaasi in looga soo saaro. Waxa markaasi la yiri oo directorka uu sheegay in yacni isaga ay tahay ciyaar uu aada u jeclaa markii uu yaraa, isagana markaasi uu isku challenge gareyn jiray ama uu isku imtixaani jiray, sidaa darteedana markaasi uu ugu daray filimka. Taasna sidoo kale waxay ka qayb qaadatay inuu filimka uu magaciisa kor sii galo, maadaama dad badan oo isticmaalo ama dhanka TikToka aada looga isticmaalay. Qodobka sideedaad waxa uu noqonayaa actarada la yiraahdo John Ho Yong. Marka dadka magacyadooda inta badan waa isku mid, qofkii aan garanaynan ka wada. Actaradan ayaa waxaa la yidhi filimkani waxa uu ahaa filimkeedii ugu horeeyey. Macnaha waa la yaabaysaa markaad aragto performancegeeda ama maaragtay bandhigeeda filimka siduu cajiib u ahaa, haddana lagu yiraahdo waxa uu ahaa filimkeedii ugu horeeyey oo ay jisho. Marka Jun Ho Yong waxay ahayd modelad oo weliba waxaa layidhi 4tii sano ugu dambeeyey waxay ahayd ama ay gelaysay topka oo maaragtay modelada South Korea oo weliba internationalka ah. Marka filimkaas ayayna ka qayb qaadatay oo ah filimkii ugu horeeyey. Directorka oo ka hadlayana wuxuu yidhi, markii aan arkay audition tapeka ama cajalada oo yacni maaragta dee oo qofka markuu filimka uu arji ahaanta u dirsanayo oo uu maaragtay dee tartanku ku galayo, markii aan arkay, uu yidhi, cajaladeeda iyo jiliinkeeda qaabkuu yahay, yani waxaan isiri dhahay qofkan waaba laguu soo diray, waa qofka aad raadinaysay. Hadda xilligan la joogo Instagramkeeda waxay ku haysataa 22 milyan, waxayna ka dhigaysaa aktaradda ugu followerska badan ee South Korea. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa isna qodob cajiib ah. Waxa uu ku saabsan yahay dharka cagaaran ama uniformka cagaaran oo filimka markaasi ay ku xiran yihiin dadka gameka ka qayb qaadanayo. Jilaayaal badan ayaa waxa uu yidhi dharkan dartoodii ayay u xanuunsadeen. Sidee? Marka dharka waxaa la sheegay in mara ahaan ay xun yihiin oo micnaha ay yihiin maro duf leh, maahan maro oo quality leh sida la sheegay. Waxaana la yidhi waa dhar loogu talagalay gymamkii hore oo micnaha dee maadaama markaa dad badan adiga ilaa 300 oo qof kor u dhaafayo oo hal meel laysugu keenay oo dharkaasi wada xiran. Marka waxaa layidhi meeshaasi waxaa ka dhalatay adiga duf badan oo maaragtay isku bedeshay bus, dad badan oo allergy ku ahaa ama xasaasiyad ka qabay dufta, yacni inay maaragtay dee in samboorka uu ku kaco oo dad badan maaragtay markaasi uu wejigooda guduuto. Sagaalkaasi qodob kuweed ka maqashay ama keed ka maqashay? Insha Allah waxaan jeclahay dhanka commentiga inaad kusoo qortaan hadduu Alla idmo. Marka dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan isku ognahay nabadgelyo, nabad ahaada.